Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dheeyey Xildhibaan Faadumo Maaweel Ducaale deegaanka Ceel Nimcoon oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Xildhibaan Faadumo ayaa u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaag. Markii ay ku soo wareejiyeen shaaraacyada magaalada Ceel Nimcoon, ay u soo gelbiyeen xafiiska ay ku leedahay degmada Ceel Nimcoon, halkaasi oo ay dadweynaha ay ka hadleen, islamarkaana ay sheegeen inay codkooda la barbartaagan yihiin Xildhibaan Faadumo. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dalkeeda inay wax u qabato aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waa u taageersannahay. Annaguna waxaanu nahay xusbigaa ay tahay, kaasaanu nahay.
Intaanu leegnahay waa ku taageersannahay, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaa Faadumo Maaweel Ducaale. Adigaanu kaa sugaynaa waxqabadkii dalka, adigaanu ku xil saaray. In badan baanu wax dooranaynay, ragdee iska qaata codka oo naga codeeya baanu in badan haystay. Maanta xagga dumarkaanu dhoweynaynaa.
Faadimo Maaweel Ducaale oo deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceel Afweyn, nooguna timi magaalada Ceel Nimcoon, codka waanu siinaynaa in badan ragga.
Annagu haddii aanu nahay haweenka, in badan baan rag dooranaynay. Maanta waxaanu dooranaa Faadimo Maaweel Ducaale. Codkayaga ma baydhayo, anaga ma baydhayo.
Oo Xildhibaan Faadimo Maaweel Ducaale oo doonaysa inay dalkeeda wax u qabato, waanu ku taageersannahay codkeeda. Haddaanu haweenka nahay, waxaanu taageersannahay Faadimo Maawel. Faadimo Maawel baanu taageersannahay, dalkana waxbay u qabanaysaa. Raggii hore aanu la shaqayn jiray waa garan weynay, waxba way qaban waayeen. Maanta Faadimo Maaweel Ducaale aanu taageersannahay haddaanu haweenka dumarka nahay reer Ceel Nimcoon.
Dalkaaga iyo degaankaaga kusoo dhawow. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya, in badanna waana ku sugaynaa. Waxaan leeyahay eedda soo dhawow, gurigaaga ku soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow. Sidaad ugu baahan taha lagugu baahan yahay. Aad iyo aad baan eedda kugu soo dhaweynaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku dooranaynaa, guusha iyo gebagabadaba adaan ku raacinaynaa.
Sharaxa Faadimo Maaweel Ducaale, haddaanu nahay ragga, in badan baanu dooranaynay dad waxa weeye waa muwaadinad ciidda u dhalatay, waxqabad.
Horta waxa weeye dee sidaa u siiseen yacniga codka ha noqdo mid niyada oo hagarla'aan ku bixiya, waayo dadweynaha Ceel Nimcoon ee aan guddoomiyaheeda ahay waxaan leeyahay sidaa u soo dhoweyseen oo u bixiseen ilaa sal iyo raad, haddii alinkeeda leeyahay ilaa aftol iyo aakhirba haynoo ahaato, ballan weynoo horta kaa weeye. Waxaan kaloo halkan aan ka jeedinayaa, sheegayaa, waa in diiwaangelinta ciddii aan isdiiwaangelin ay qaadato haddii alinka diiwaangelintii.
Guntiyo gabagabadii waxaa halkaas iyadana hadalka soo afmeertay Xildhibaan Faadumo Maaweel Ducaale oo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ceel Nimcoon kula dardaarantay inay kaadhka qaataan.
Maanta waxa weeyaan isdiiwaangelintii, inaa isdiiwaangelisaan. Wixiina aan haysan kaadhka, wixiina haystay waa haysateen, kiina uu ka lumay waa inuu codsado dubco qaato, kiini haystayna waa haystaa, waa inuu adkaysto. Kii aan qaadan iyo waxa loo sheegayaa inuu qaato kaadhka. Haddaydan kaadhka qaadan, cidna waxba uma qaban kartaan, idina waxba isuma qaban kartaan, cid kalena waxba uma qaban kartaan, cidna ma dooran kartaan. Anigoo ka soo jeeda gobolka Sanaag, siiba degmada Ceelafweyn iyo intay xukunto oo ay ka kow tahay degmada Ceel Nimcoon, waxaan ogahay taa iyo 60kii gobolka Sanaag inuu dub u dhacay oo aan waxba loo qaban, oo aan waxba aan laydiin qaban, ama cidaad doorateen ha ahaato ama idinka ha ahaato. Idinku is eersada, cidna waxba ha ka cabanin oo ha odhanin waxba nalooma qaban. Idinku is eersada. Maanta fartiinna ayaa idinku ciilbixi kartaan, ciddaad doonaysaan doorta.
Waa Maxamuud Abaadir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.